Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waxaynu soo qaadan doonaa muuqaal ka duwan muuqaaladeenii aynu soo wadnay. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waayaha nolosha iyo cilmi nafsiga. Soo dhawaada mar labaad, saaxiibayaal. Waayaha nolosha iyo cilmi nafsiga, balan toddoba qodob ka dul istaagno. Qodobka koowaad, markaad ogaato qiimaha naftaadu leedahay, dad badan oo aad hadda xiriir la leedahay ayaad gebi ahaanba iska dhaafi doonta. Qodobka labaad, jacaylka waxaa ka muhiimsan isfahamka. Dad isjecel oo aan isfahmayn waa la heli karaa, laakiin dad isfahansan oo aan isjeclayn marnaba lama heli karo. Qodobka saddexaad, quudi naftaada in ka badan inta aad quudiso jirkaaga. Dad badan oo qolob weyn, wax xikmad ahna aan lahayn ayaad arkaysa, iyo kuwa xikmadu ka buuxdo, jir ahaanna aad u yar. Qodobka afraad, qof walba waxaa jirta sabab uu kuu jecel yahay. Waxyaabaha qofka lagu jeclaado waxaa ugu muhiimsan waa dadnimada ama qofnimadiisa qofka. Waxaa la dhahdaa ashihaam af carabi leh. Qodobka shanaad, qof kasta oo sakaaro cayrsada ma qab, laakiin qof kasta oo sakaaro qabsaday wuu soo eryaday ama uu cayrsaday. Dadaal ayaa lagaaga baahan yahay, nasiibka iyo qadartuna waa halkeeda. Qodobka lixaad, dadku inta badan waa indho ku garaad leh. Adigoo baahan haddaad findhicil afka soo gashato, waxay dadku u maleeyaan inaad dhergan tahay. Adigoo dheragsan haddaad soo qaadato dhar aan qurux badnayn, waxay dadku u maleeyaan inaad baahan tahay. Qodobka toddobaad, erotomania. Laga yaabay inaadan maqal, balse waa cudur maskaxda qofka ku dhaca, kaas oo qofku ku dadaalo inuu barto dadka caanka ah, dadka caanka ahna ay jeclaadaan ayuu ku dadaalaa. Qofka cudurkan qabana waxaa la dhahdaa erotomania. Qodobkii ayaad soo jiita adiga? Xagga hoose nagula wadaag. Aad baad mahadsantihi.